Jaaliyadda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee ku dhaqan dalka Finland ayaa waxa ay taageereen shirka midnimo ee ka soconaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Warkani waxaa magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Bashiir.
Xaflad ay si wada jira u soo agaasimeen jaaliyadda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, islamarkaana lagu taageerayo shirka midnimo ee ka socda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa lagu qabtay caasimadda Helsinki ee waddanka Finland, iyadoo suurtagelinta xafladdaasi uu qayb weyn ka qaatay ururka Ganaane oo waxbarasho ka wada degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay dadweyne Soomaaliyeed oo iyagu u taageeraya shirkaasi Soomaalinimo. Faahfaahinta warkaasi oo dhammaystiranna waxay u dhacaysaa sida tan.
Shirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa horeyba usoo sheegay, shirka midnimo ee ka socda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasoo ah maslaxadda iyo aykatashiga gobollada Jubbooyinka ummadda ku dhaqan, taasoo nu jecelnahay inay ku hirgasho cadaalad, sinaan, iswalaashi, isgarabsi iyo wax isuquurin. Midaanu ku taageeraynana waa midda.
Shirka ka socda Garbaharey oo looga hadlaa inay gobolka Gedo la hormariyo, waxaan leeyahay waajib waaye in wax laga qabto oo la taageero. Waxa loo ordaana ma ahan in gobolka jaga laga raadiyey, waxa gobolka in la hormariyo. Horumarinta gobolka waxay u baahan tahay in qeyb weyn laga qaato, insha Allah.
Midnimada waxaa ka bilowda nolosha. Haddii aysan midnimo jirin, nololi ma jirto. Iyadoo laga soo bilaabayo hoos, qoyska laga soo bilaabayo, kor loo soo soconayo ilaa la gaaro national hearing la gaaro, in laga shaqeeyo oo kulamadeennu waxay badanaa u badan yihiin xafladaha dadka la doortee ay kulamadeennu u bataan, haddii la Ilaahay idmo, hearingka iyo isu keenidda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Liibaan iyo sharaf iyo cisad waxaan ku leenahay midnimo. Waxaan u soo laabanahayaa hadafka halkan galabta loo yimid oo ah taageerada shirka ka socda gobolka Gedo, degmada Garbaharey, oo ah Midnimo One. Duubabka ama isimada magacooda anigoo ku hadlaya, 100% ayaanu taageeraynaa shirkaas.
Shirka Garbaharey ka socda oo Gadood ayaan ku taageeraynaa. Shirkaas shir ma aha dhib leh, shir ma aha dad lagu siyaasaynhayo, waa shir dad walaalaa, dad ehela, dad islaama weeye. Waxaan anaguna Ilaahay aan uga baryaynaa taageero islaamnimo, bini-aadnimo intaba Ilaahay inuu siiyaa, abaarta Ilaahay inuu ka saaraa.
Anoo ku hadlayo dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladan Helsinki dhammaantood, waxaan garab taaganahay ama taageeraynaa shirka midnimo qaran ee gobolka Gedo, degmada Garbahaarey. Dadka Garbahaareyna waxaan ku boorinaynaa midnimo inay ka shaqeeyaan iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo. Gaar ahaan waxaan leeyahay gobolka Gedo, Gadoy waan soo socdaa hadduu guulaha yiraa, diyaaradda guuxa weyn ayaan soo raaci galabtaasna. Waxaan leeyahay shirka Garbahaarey.
Maanta waxaa meeshaan isugu nimid dhammaanteen in aan ku taageerno shirka ka socda gobolka Gedo ee Midnimo One.
Filayaa meel khayrkan oo kale lagu wado oo nabadda Soomaaliya looga hadlaayo oo midnimada Soomaaliya looga hadlaayo ma aha inuu qofna ka maqnaado Soomaaliya waddanka degan, waa midaan ku midaysana. Waxaan usoo istaagay inaan anigoo ku hadlaayo magaca gabdhaha Soomaaliyeed oo Finland degan dhammaantood, anoon kala soocin, taageero buuxda inaan siino shirkan Midnimo One oo ka socdo gobolka Gedo, magaaladiisa Garbaharey.
Xaqiiqdii waxa weye waxaan aad ugu faraxsanahay midnimadan Soomaali iyadu naftirkeeda ay garatay inay midowdo. Midnimadaas iyada waxa weye horta xaqiiqdii waa guul. Guulna sideeda waxa weye wax sir ah ma ah, waa wax intaynaan iskugu kala keenay, waa guul la gaaray. Midnimadan gobolada Jubbada ka socda, gaar ahaan gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey, waxa weye waa aad baan u taageerayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweyneynaa shirka ka socda gobolka Gedo ee Midnimo One. Taageersannahay haddaan nahay jaaliyadda Finland ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Turku. Waxaan leenahay guulaysta.
Waxaan meeshaan ka taageerayaa midnimo. Gobolka Gedo ha israaco, gobolka Gedo ha midoobo, gobolka Gedo mid qora ha noqdo.
Ha noqdo.
Dowladda Geli Allow, dadka iyo dalkaba daacad nooga yeel. Allow, intaan daacad rabin xaq ku soo dabaal. Allow, hadday diidaanna Rabbow dabarkooda goo.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadaha gobollada Jubbooyinka ka soo jeeda ee qurbaha ku nool ayaa ugu baaqaya ergada shirka ka qayb qaadanaysa in ay soo saaraan go'aamo wax ku oola oo wax u taraya gobolladaasi. Maxamed Bashiir Maxamed, Somali Channel, Helsinki, Finland.